Dhinaca kalena, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dooday miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017 hortaal. Warbixintaasina waxaa faahfaahinaya wariyaheena Ibraahim Guudle Isaaq.
Kalfadhiga labaad kulankiisa labaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ajandaha kulanka baarlamaanka ayaa waxa uu ka koobnaa saddex ajande oo kale ahaa: aqrinta dib u eegista miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017, aqrinta xisaab xirka sannadihii 2015-ka iyo 2016-ka, iyo sidoo kale qaybinta hindisa sharciyeedka isgaarsiinta qaranka. Waxaana wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ugu horeyn xildhibaanada ka hor aqriyay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017 iyo waxyaabaha sanadkii hore ay kaga duwan tahay.
Budgetkii xisaab xidhka koowaad iyo kii labaad, 15-kii, 16-kii, wuxuu raad u yahay, raad raac u yahay budgetka cusub ee imika lasoo ku noqodkaa buu raad raac u yahay. Waxaad ogtihiin, mudanayaal iyo marwooyin, 5 iyo 14-kii, sanadkii 2014-kii, waxaa baarlamaankii loo keenay miisaaniyaddii 15aadka ahayd ayaa loo keenay bishii sanadkii akhirkiisii December 2014-kii. Qiyaasta lacagta markaa la keenay waxay ahayd 240 milyan. 240 milyan ayaa la keenay. Haddana dib baa loogu soo noqdayoo waxoogaa baa laga dhimo, waa la soo celiyey. Ugu dambayntii waxay noqotay lacag wixii oo dhan ka yar 240 baa la keenay. Revision baa lagu sameeyey 2015-kii. Revisionka 200 baa laga dhigay. Waxa weeye hoosu dhac 17%.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa wasiirka maaliyadda su'aalo ka weydiiyey miisaaniyadda uu soo diyaariyey, iyadoo dooda ugu weyn ay ka dhalatay qoondooyinka ciidanka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ee ku xusan miisaaniyadda ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda.
Dalka ma aha hal gobol oo keliya. Miisaaniyadda tan hadda aad soo dejisay, dhaqaalaha ku talagalka ah ee soo xaroonaya waxay ku salaysan tahay wixii laga helo gobolkan Banaadir oo keliya. Dalkii kale aaway canshuurtii laga qaadayay?
Mar haddaanay miisaaniyaddii isbedelin, mar haddaan canshuurtii aanay maxay ahayde gacanta ku haynin wasaaradda maaliyaddu, mar haddii shaqadii sidii hore u soconayso, ila miisaaniyaddaa lagu shaqaynayaaye, waxaan weydiinayaa isbeddelka dhacay oo maxay ahayday ay noo hayso dowladda aan weydiinayaa.
Inakuun baa isku haysana musuq maasuq. Maxaa musuq maasuqa? 200,000 baa budget noo ah. Shirkad buu u yahay, shirkad yar oo dowladaha dariskeenna bay budget u tahay $260,000. Shirkad bay budget u tahay. Wargaajaa isku keen dilaysa, magaceennina waa la dilayaaye. Hay-adaha ama ha la yidhaahdo waddan la aqoonsan yahay baynu nahaye, xisaab ma ogoshihiin? Dabcan waana bilaaban tahaan filaya. Marka mudane wasiir, magac dilka lagu hayo magaca Soomaaliyeed ee lagu tuugsanayo, wax loogu qabanaynin, qarashka si feega lagu bixinaya, waxay ka daran tahay dhibaatadayna ka haysata daynta layna kuleeyahay. Waa mahadsan.
Haddii la yidhaahdo oo dakhligii waa noo kordhay oo lacagihii gundigiijisaan ku jirnay oo deymihii Soomaaliya laga cafin lahaan diyaar u nahay, haddii la yidhaahdo, away la dagaalankii saboolnimada? Away shaqo la'aantii aan la dagaalamaynay? Xogaagii yar oo noo kordhay haddii muwaadiniinta aanan u awoodi karin inaan shaqo ugu abuurno, seen saboolnimadii kula dagaalamayna, shaqo la'aantiina kula dagaalamayna?
Waxaan runtii dhihi lahaa sida ay u qoran tahay ama ay ugu jirto miisaaniyadda xuquuqdii xildhibaanada halkan joogay ee soo shaqeeyey, waxaan qabaa inay khaldan tahay ay miisaaniyadda ugu jirto. Waxaana loo baahan yahay sida ay hadda ugu jirto si ka duwan in loo geliyo.
Wasiirka maaliyadda, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa ka jawaabayay su'aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in miisaaniyadda uu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda uu la wareegay guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, Marka uu soo akhriyana uu dib golaha ugu soo celin doono.
Sida uu xeer hoosaadka qabo qodobka 68aad ee xeer hoosaadka, waxaan soo jeedinayaa in xogeynta guud ay ku wareejiso guddiga maaliyadda iyo qorsheynta inay muddo 2 usbuuc nooga soo shaqeeyaan arrintaasi oo naguna soo celiyaan ayagoo la dooday. Wasaaradda waxaan ku adkaynayaa in ayaga iyo howlwadeennadooda ay guddiga si buuxda ula shaqeeyaan. Dhammaan xildhibaanada kale waxaa u sheegay guddoomiyaasha guddiyada in ilaa usbuuca soo socdo kulamadan ay joogsanayaan ee guddiyada inay shaqeeyaan, guddiyada inay xoog u shaqeeyaan aan u baahanahay. Shirkeenna maantana waa noo xiray.
Wadarta guud ee miisaaniyadda ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya soo diyaarisay islamarkaana ay u soo gudbisay golaha shacabka ayaa ah $246,018,876. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.